2020-ka waxaa noo qorshaysan meeshii aanu horta ciyaartooyda da'day doonaan ha ahaadaan, meeshii wiigga ugu dambeeya lasoo ururin lahaa, waxaa noo qorshaysan in aanu ugu yaraan bil meel ku hayno oo halkaas ay tababarka ku wada qaataan oo iyagoo diyaarsan ay ka qayb galaan tartamada ay ka qayb galaan. Waxaa, for example, haddaan tusaale ku siiyo, waxaan doonaynaa ka soo qaad Turkiga oo kale inaanu ka raadsano camping, Qatar oo kale inaanu ka raadsano, iyo waddamada maarata aanu saaxiibaha nahay, iyo maadaama ciyaartooyda badi ay Yurub iyo North America laftigooda ay ku leeyihiin, in meelahaas aanu isugu keenno 2 week ugu yaraan markii meelaha la tegayo, laakiin aanu targetkayga saarno waddamadan aanu saaxiibaha nahay inaanu ku xareyno. Maxaa dhacay? Componentiga ugu muhiimsan waxaa weeye yacni isfahamkii ciyaartoyda oo aanan loo helin waqti fiican. Tii qaranka World Cupkii Jabuuti iyo Zimbabwe markii maaragtay lagu ciyaaray, waqti yar bay haysteen. Tii hadda CECAFA marka aan tagnay, yacni waxaan garanayaa ciyaartoyda 29-kii dhowr group oo kala duwan baa yimid, 30-kii group baa yimid, yacni ilaa iyo bisha afarteedii baan soo ururinaynay. Ciyaartii ugu horreysana waxay ciyaarayeen 8-dii bisha. So you can imagine, ciyaartoyda marka waxay noqotay in lagu dhexlo ciyaarta dhexdeeda yaa ciyaartoydii lagu tijaabinayay, because ciyaartoyda waxaa jirtay cusub oo meesha markaa timid. Marka qorshaha noogu muhiimsan waxaa waaye in ay ciyaartoyda helaan camping, inay helaan waqti ay ku wada joogaan oo lagu diyaariyo. Horta aad u mahadsan tahay, Qalinle. Waxaan aad uga faraxsanahay waxaa weeye Soomaalida way yaqaanaan kubadda cagta, oo hadda markay aad la fariisatid kuwa daawanaya Premier League, waxay ku leeyihiin ciyaartooygaas hala bedelo. Waxaa arkaysaa macallinkii oo kaba fog oo aan la joogin oo Ingiriiska jooga, waxaa arkaysaa daqiiqado kadib waxaa u malaynaysaa inuu maqlayay fariinta isagoo ciyaartooygii bedelay. Marka Soomaalida ma aha dad laga dhudhuuman karo oo yacni meel lagaga dhunta ma laha. Way fahamsan yihiin macalinka iyo ciyaartooyda iyo systemkaba, si fiicanay u fahamsan yihiin. Annagoo marka midaas ka falcelinayna yaa waxaan rabnaa macalimiinta seniorka waa ku dhex jirnaa shaqadooda, sidii loo heli lahaa macalimiin environmentiga macnaha fahmaya, dhaqanka ciyaartooyda fahmaya, isla markaasna yani ciyaartooydan quality-ga leh ee ka wada ciyaara dibadda iyo kuwa lagu daray ka mira dhalin kara. Waa ku jirnaa xiriirka, waa ku jira arrintaas. Insha Allahu tacaala wax fiican oo lagu farxana hadduu Ilaah yaraado waa arkaysaa. Waxaan mar kale ku celinaya, Soomaaliya waa inay badisaa, waa inaanan samaynaa sidii aan guushaas aan ku gaari lahayn, waa inaan samaynaa. Rajo fiicanna waa jirtaa, waanu haysanaa, waynu haysanaa dadkii guusha keeni lahaa, laakiin waxaan rabnaa sidii ay u samayn lahaayeen, macnaha ay uga mara dhalin lahaayeen arrintaas.